Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan leh, ani waayo walaashiin Kaltuuma Cooking. Waa nii salaami meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena, gacmo furan kusoo dhawaada. Walaalaheenii hore, walaalaheeni cusub, kuligiina soo dhawaada. Walaalahayga qaaliga, maanta waxaa nii wadaa alaabtii umusha lagu cadeynaya jirkeeda, qoorta hadduu madow kaa galay, jirkaaga hadduu laba gibidlo kaa galay, yaa haddaa aroos tahay, adoo wax kiimikaal isticmaaleynin, yaa hadday gacmo noqoto, hadday lagu noqoto, waxaa lagaa dhiga alaab shukulaatiini ah. Yaa waxaan ka sameynayna waxweyn maba ahanbo, waxyaalo jikadeen aan ka helayna le waaye. Inaan qurxinii soo gelin doono horaan iigu sheegay hal sano ka hor. Hadday qurxinta tinta, jismiga, wax walbaan soo gelinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Inta waxaan ku haystaa liimo waaye. Haddaarta liimo oo waxaa isticmaalaysaa dhanaan, wixii dooqaaga ah, kii gurigaaga ku yaalo ama bambeelmo. Sokor oo caddaan ah waaye. Haddaarta sokor guduuda isticmaali kartaa ama malab. Inta waxaan ku haystaa saliid saytuun waaye. Saliid saytuunkana waxaa waaye saliidda gasacaan ah waaye. Haddii saliid saytuun guriga ku yaalin, wixii saliida guriga ku yaalaad isticmaalaysaa oo caddeyn ahayn. Laakiin intan waxaan ku haystaa gaxwo waaye. Gaxwadeeda gaxwada caadiga eh waaye oo subaxdii la karinaayey. Waxaan u baahanahay hal qaando. Adaa daarta waa badsan kartaa, intaa rabtaa ka dhiganaysaa. Hal qaando oo sokor ah. Waxaa ku masaajeynaysaa jirkaaga ilaa 5 daqiiqo. Waxaan sugaynaa ilaa 10 daqiiqo.
Hadda waa kaasaa, wuu qalalay. Haddaad saas u jijibinaysaa. Biyahana biyo qandac ayaa isticmaalaya.